Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 17-da bisha shanaad ee May, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxkamadda sare oo shalay maamulka Trump ka hor istaagtay in mar kale ay adeegsadaan sharciga Alien Enemy Act oo qarnigii 18aad isticmaali jiray si ay ugu masaafuriyaan dadka wadanka Venezuela u dhashay ama gangiska ama dambiilayaasha ee wadanka Maraykanka sharci darada ku joogo. Haddaba arrintaasi Trump wuxuu ka yirina waan idinla wadaagaya. 10 maxbuus oo xabsi ku yaala New Orleans habeen hore si la yaab leh uga baxsaday, saddex ka mida ayaa dib gacanta loogu soo dhigay, toddoba ka midana waa la la'yahay. FBI-du lacag ayay duldhigeen qofkii soo sheegay toddobadaasi mid ka mid ah amaba dhammaantoodba. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Maxkamadda sare ayaa maalnimadii shalay ahayd waxa ay duldhigtay maamulka Trump ay ka hor istaagtay in mar kale uusan adeegsan karin sharciga la yidhaahdo Alien Enemy Act oo xilligii dagaalada la adeegsan jiray qarnigii 18aad oo la yidhaahdo Alien Enemy Act 1798. Haddaba waxay maxkamadda sare ay sheegtay in aan loo adeegsan karin dadka wadanka Venezuela kasoo jeeda oo gangiska oo Tren de Aragua loo yaqaano, kuwa MS-13ka, gangiska iyo dambiilayaasha ayaa Trump isaga oo aan wax process marin inta uu soo qabto isla markiiba uu masaafurinayay, sida bishii March 15-keedii saddex diyaarad dad 260 kor u dhaafiyo uu ku geeyey wadanka El Salvador, islamarkaana lagu xiray xabsiga lagama soo baxaanka la yidhaahdo ee CECOT oo ku yaala wadankaasi El Salvador. Dadkaasi waxaa ku jiray dad aanba dembi lahayn. Waxaa inta badan lagu bartilmaameysaday tattoo ku yaala oo la yidhi loo arkay in ay yihiin dad dambiilayaal ah ama gangis. Waxaa ku jira Kilmar Abrego Garcia ku jira, laba nin oo kale, dhowr nin oo kale ayaa ku jirta oo iyaguna wax dembi aan lahayn oo sharcigaas inta loo adeegsaday iyadoo aan wax process la marin in wadankaasi loo masaafuriyey. Marka sagaalka garsoore ee maxkamadda sare, toddoba ka mida waxay yidhahdeen Trump mar kale dib uma adeegsan kartid sharcigaasi Alien Enemy Act, dadna kuma masaafurin kartid. Marka toddobada garsoore ee oo Trump kasoo horjeestay sharcigaasina u diiday waxay kala yihiin Elena Kagan, gudoomiyaha maxkamadda sare, John Roberts, Ketanji Brown Jackson iyo sidoo kalena Sonia Sotomayor, iyo saddex garsoore oo Trump uu magacaabay xilligiisii hore oo madaxweynaha. Waxaa saddexdaasi ay kala yihiin Amy Coney Barrett, Brett Kavanaugh iyo weliba Neil Gorsuch. Waxay ku raaceen xubnaha muxaafadka ah ee maxkamadda sare in Trump ay u diidaan mar kale inuu adeegsado sharcigaasi Alien Enemy Act. Laba garsoore ayaa kasoo horjeesatay oo kala ah Clarence Thomas iyo weliba Samuel Alito, oo iyagu yiri sharcigaasi lama adeegsan karo, oo yiri waa la adeegsan karaa, Trump u ogolaaday, laakiin toddobada kale waa ay kasoo horjeesteen. Marka majoritygu waa ay diideen, sidaas darteed Trump sharcigaasi looma ogolo. Marka qofka marka la masaafurinayo waa in garsoore maxkamad la horgeeya, kiiskiisa uu dhegeysto. Markaas kadib garsooruhu haddii uu diido oo removal yidhaahdo, wadanka ha laga saaro, markaas kadib ayaa la masaafurin karaa. Laakiin qof inta la iska qabtay iyadoo aan wax processa la marin islamarkaana la masaafuriyo, xitaa laga yaabo wadankiisii wadan aan ahayn in la geeyo, arrintaasi waa sharci darro ayay maxkamadda sare ay tiri. Marka maamulka Trump waxay ku andacoonayeen dadkaasi inay siiyeen inay isdifaacaan 24 saacadood ilaa iyo 12 saacadood inta u dhexaysa. Marka maxkamaddu waxay tiri arrintaasi enough ma ahan, ma ku filno, ugu yaraan 21 maalmood waa in la siiyaa. Maxkamad kale ayaa horey u tiri qofku haddii uu doonayo inuu isdifaaco oo wadanka laga masaafurinayo. Laakiin maxkamadda sare waxay tiri maamulka Trump qaababka kale uu dadka ku masaafurinayo kama hor istaagayno, laakiin arrinta Alien Enemy Act dad uma adeegsan karo, mana ku masaafurin karo. Arrintaasi maxkamadda sare waa ay kasoo horjeesatay. Sidoo kalena dadka waxaa layidhi waa in la siiya waqti ku filan qofku uu isku difaaci karo, laakiin qabo islamarkiiba xabsi yar geli, kadibna horey ka masaafuri. Hadda waxaa jira Texas dad ku xiran oo sidaasoo kale Trump uu doonaya sharcigaasi inuu adeegsado, islamarkaana laga hor istaagay. Marka arrintaasi Trump islamarkiiba shalay markii maxkamadda sare ay go'aankaasi uu ka soo baxay, isaguna waa uu ka jawaabay. Bartiisa Truth Social ayaa waxa uu kusoo qoray qoraalkan. Waxa uu leeyahay maxkamadda sare ayaa hadda waxa ay xukuntay in kuwa dambiilayaasha ugu xun wadanka, Kuwa daroogada ka ganacsada, xubnaha gaangiska iyo weliba kuwa maskax ahaan xanuunsan ee waddankeena sharci darrada ku soo galay in aan loo ogolaanin in xoog looga saaro waddanka Maraykanka, isagoo yiri in la mariyo process qaali ah, islamarkaana ayna laga yaabo mararka qaarba in uu qaato sanado shakhsi kasta in processkaasi la mariyo ayaa maxkamadda sare ay nagu amraysaa. Marka waxa uu yiri amarka maxkamadda sare waxaa laga yaabaa inuu ogolaado mar kale dadkaasi inay ku kacaan dembiye kale, islamarkaana sidoo kalena iyagoo weli aan lug saarin maxkamad. Sidaas darteed go'aankan waxaa ka dhalanaya, ayuu yidhi, in ay dembiilayaal kale waddankeenna ay kusoo qulqulaan, islamarkaana dhibaato ay gaarsiiyaan shacabka Maraykanka. Waxay sidoo kale arrintan dhiirigelinaysaa in dembiilayaal kale ay si sharci darro ah waddankeenna kusoo galaan, islamarkaana ay carqaladeeyaan, meel kasta oo ay tagaan ay dhibaato ka abuuraan. Waxuu yidhi maxkamadda sare ee Maraykanku waxaysan ii ogolaanaynin inaan sameeyo waxyaabihii lay doortay. Iska hurdaagii Joe Biden ahaa, Sleepy Joe ayuu ku naanaysaa, ayaa waxa uu u ogolaaday malaayiin sharci darro ah oo dambiilayaal ah in waddankeena ay qaab sharci darro ah ay kusoo galaan iyadoo aan wax process ah la marin. Sidaas darteed ayayna waddankeena kusoo galeen, ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi maxkamadda sare waxay nagu khasbaysaa inaan process dheer marno, arrintaasi oo aan macquul ahayn. Dhacdo kasta si kastaba ahaatee, waxaan u mahad celinayaa labadii garsoore ee isaga taageertay ayuu u mahad celinaya. Waxuu leeyahay Justice Garsoore Alito iyo Garsoore Thomas ayaan u mahad celinayaa sida ay isku dayeen inay waddankeena difaacaan. Arrintan wuxuu yidhi waa arrin aad u xun, islamarkaana maalin khatar ah oo xun u ah Maraykanka. Sidaasi ayaa Trump qoraalkiisa uu ku soo qoray markii uu ka jawaabayey go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare. Ugu dambeyntii, waxaa jira habeen hore xabsi ku yaala New Orleans, gobolka Louisiana, inay ka baxsadeen 10 maxbuus oo ku jirtay. Marka qaabka ay u baxsadeen ayaa waxay qaab layaab. Waxaa laleeyahay dad xabsiga joogay miyaa caawiya, iyadoo hadda saddex qof oo xabsiga ka shaqaynayay shaqadii laga joojiyey, baaritaan uu socdo. Dadkan waxa ay baxsadeen saqdii dhexe, ugu yaraan adigu 7 saac habeennimo marka ahayd, waxayna iska fureen boolal mid ka mida suuliyaha ku yiilay, oo suulidaasi boolalkii ayay fureen meel daaqada, halkaasi ayay ka baxeen. Meeshii ay ka baxayeen ayaa waxa ay qoraal ku qoreen dhuxul loo malaynayo inay kula qoreen "Anagu dembi ma lihin." Sidaas darteed waxay yidhahdeen "Waaba si fudud ayaan ku baxsanaynaa, waa too easy, LOL" ayay sidoo kale meesha ku qoreen. Falaarna waa ay sidoo kale ku sawireen. Marka saddex qof oo ka mid a 10kii qof ee xabsiga ka baxsatay ayaa hadda dib loo soo qabtay oo la helay shalay, laakiin toddoba ayaa la la'yahay. Waxaana boolisku ay leeyihiin dadkan waa dad khatara oo hubaysanan, qaarkood dil horey ugu eedeysnaa. Sidaas darteed dadku waa inay ka fogaadaan, qofkii arkana waa in uu la soo xiriiraa ciidamada. Ilaa iyo 200 oo ciidamo kala duwan, hay'ado kala duwan ayaa baaritaan ku wada. FBI duna waxay tiri $5,000 ayaan siinaynaa qofkii soo sheega mid ka mid a toddobadaasi qof ama dhammaantoodba halka ay ku dhuumaaleysanayaan. Marka arrintan waxaa la leeyahay ma dad xabsiga joogay ayaa ku caawiyey maxaabiistan inay baxsadaan? Sawiradan waa iyagoo sii cararaya iyo sidoo kale suulidii ay ka baxsadeen iyo qaabkii ay u furfureen. Waxaa la leeyahay qalabkan yaa siiyey ay boolalkaasi ku furfureen, islamarkaana daaqadaasi ay uga baxsadeen? Marka iyagoo sii cararaya oo xabsiga eridiisa kasoo baxaya ayaa kaamirada banaanka xabsiga ku xidhneed ay qabatay, laakiin qofkii ilaalada ku qornaa xabsiga ma uusan arkin markii ay baxsanayeen. Marka toddoba qof ayaa ilaa hadda la la'yahay, saddex ka mida dib ayaa loo soo qabtay. Sawiradan sidoo kale waa markii la qabtay oo sawirkana laga qaaday. Marka aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.